Geeridu dhimaysaa waqtigii dhamaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi. Gumaysaa dhacaya, geeridu dhimaysaa.
Alow, magacaygu waa Abubakar Cabdiraxmaan Geele oo ku magac dheer Biledig. Waxaan rabaa arrimahii degaanka ka dhacay, halkaa ka dhacay dilkii Yeyle iyo arrintaa shirkaa iyo weli inaan dhowr qodob ka idhaahdo haddii Ilaahay wuxuu iga garansiiyo. Horta awalan, ninkii Yeyle lagu dilay sida foosha xun loo dilay Barbar Jaacdayuur waa uga tacsiyadeynanaa qoyska iyo beesha Jaamac Siyaad iyo Dhulbaantaba dhammaan waa uga tacsiyadeynayaana sida foosha xun loo dilay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa weeyaan dadka Khaatumo ee weliba degaanka jiida degan ee beesha Jaamac Siyaad waa lagu soo duulay oo si gaara loo dhibaateynayaa oo dhulkoodii waa laga qaaday oo loo barakicinayaa. Arrintaas badana iyo in dhulka la qaato oo waxa weeyaan oo ay lagu soo duulo oo Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis aynu maanta daraadaakana iyadoo wadhaka lagu wada hadlayo, waa arrin aada u xun oo ceeb ku ah Dhulbahante iyo Jaamac Siyaadba. Marka arrintaana waxaa ka mas-uula nimanka horgallada ah. Shalay waxaynu arkaynay Yeyle oo meydkii yaallo oo gardarro lagu dilay, intay Yeyle lasoo galay maalin cad oo tale lagu dilay, oo nin weliba askariya oo beesha SNM ka tirsan uu dilka geystay, oo beesha SNM intay isku raacday Yeyle hal cad soo gasho nin masaajid ka soo baxay ay dileen. In kuwii dilay shalay horgalla intay soo kaxeeyeen ay yidhaahdeen masaajid baanu dhagax dhigana iyo saldhig boolis iyadoo meydkii yaallo, halkii laga sugayay inay gacan ku-dhiglii soo qabtaan, waa arrin aada u foolxun oo ceeba oo taariikhda gashay. Maantana waxay shir ku qabteen nimankii horgallada ahaa ee maxeshoodayaasha ahaa, Yagoori bay shir ku qabteen, iyagoo nimankii waxa weeya dilka geystay intay halkaa keeneen ay nimankii dilka geystay hadalla daacdaacsi ay halkaa ka jeedinayeen: adhigiina cidima iibsato, wixii Burco xagga kasoo xiga waxa weeyaan nabadi kama jirto, Burcayo wixii ka sheeya horumar baa ka socda. Nimanka SNMta hal mid baan leeyahay, waxa weeyaan waa niman iyagu soo duulay oo dee way u ahaatay, laakiin waa la iska dhicin doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay ninkaa hadlayay elaa Burco wixii xaggaa ka sheeya mashruucyaa laga furaa xaggaas, waxa weeyaan dadkii lahaabaa u tashaday, halkana waxa weeyaan waad ku soo duusheen. Maamulkaasina waa maamul beelaysan oo dadka gumaadaya, caqli dadka caqliga ah ee saaxiibul caqliga ah bay laynayaan, dadkay barakicinayaan. Ninkii dhaqaaqayey ee waddanka ka taladiisa haya waa ka cararay. Dadka markaa waxaan ugu baaqi lahaa dadka Jaamac Siyaad ee weliba reer miyiga iyo inta xalaasha, marka laga reebo horgallada maxishoodayaasha iyo koofiyad baclayaasha mushaharka Hargeysa ka qaata, waxaan ugu baaqi lahaa inay dhulka ku noqdaan. Nimo badan oo waxa weeyaan Faarax Samare iyo Mukhtaarba waa ka hadleen dhulku siduu u dayacan yahay. Waxa weeyaan laga soo bilaabo Godheeli wixii ka sokeeya ilaa iyo Calool, Waxaana Kiciday, Kalax, ilaa iyo Jiida Jidbaale oo Jaamac Siyaad meesha ugu badnaan jiray oo deganaan jiray ay ahayd, maanta Sacad Yoonis iyo Biciidaa degan. Waana arrin aad looga xumaado. Dadka reer miyiga Jaamac Siyaad waxaan ugu baaqayaa iyo inta xalaasha inay dhulka ku noqdaan oo dhulka difaacaan, oo waxa weeyaan dhulka difaacaan. Dhul dad waa la helaa, wixii dhimanayaaba ha dhinteen, laakiin dhul lama helo. Inay dhulka ku noqdaan oo horgolayaasha iyo maxeshoodayaasha ayna ka tala qaadan, iskana eriyaan. Haddii xitaa wax kale samayn waayeen ay toogtaan, waayo ninka horgalaha iyo koofiyad baclaha dhulka iyo iibinaya shilmaadka dhaafsanaya mustaqbalka iyo masiirka dadka ka tali maayo. Intaasaa iyaga ugu baaqaya. Waxaa kaloo aan u dirayaa oo la hadlayaa beesha SNM ee soo duushay ee Laascaanood haysatay ee reer miyigoodina hadda kasoo daba guuray ee Wadhaka iyo beesha Madaxlaguxoor iyo Huftirimo degan. Waxaan leeyahay haddii allihiin aan leeyahay dhulkiina waa barwaaqo, roobo waa ka daay, Ceel Afweyn iyo inta ugu sokaysa dhulkiina ku noqda. Waxba yay been ini sheegin koofiyad baclayaashan iyo horgalayaashan. Nabadiina cid ka mas-uuli ma jirto, dhiiggiina ma rabno.
Waxa weeya dhulkiini ku noqda haddii allihiin aan leeyahay 48-ka saacadood ee soo socda dhulkiina ku noqda. Nabadiina cid qaadi karto, damaanad qaadi kartaa ma jirto. Wixii ka dhacaa idinkaa ka mas-uula isu keenay. Ka xidhxidha waababkan iyo waxaanad ku shidanaysaa ku xidha, dhulkiini ku noqda haddii allihiin aan leeyahay Ceel Afweyn ay ugu sokayso ku noqda. Waxa weeya iyagana intaasaan leeyahay qoladaas. Dadkan qurba joogta ah ee beesha Jaamac Siyaadna waxaan leeyahay, war waxa weeyaan dadkan magaciinii baabiiyey, qurba joogta iyo dadka dhulka joogaba waxaan leeyahay dadkan magaciinii baabiiyey ee badhna siyaasiyiinta sheeganayaan, badhna koofiyad baclayaasha yihiin ee sandareerada Hargeysa ka qaataan ee magaciina gumeeyey iska qabto oo saxaafadda ka hadla oo meel walba waxa weeyaan iska qabto, saxaafadda ka hadlo, ka dhiidhiya magaca. Waxa weeyaan magaciina inima matalaan, waa koofiyad baclayaal iyo siyaasiyiin dad sheeganaya. Siyaasiga waxa weeya ninka bal siyaasiga sheeganaya ee dadka gumeynaya dhowr iyo tobanka sano guudnimada ku wada, war siyaasigu danta guud iyo midnimadu ka shaqeeya. Siyaasigu maaha wax dadka cuna. Siyaasaddiiba xitaa khalad ka fahmin dadka, ma garan. Marka waxa weeya iyagana saasaan ugu baaqayaa, dadkana saasaan ugu baaqayaa. Dadka reer miyiga iyo inta xalaasha ay degaanka ha ilaashadeen inta lagu soo gaadhayo dadkii dalka ka talin jira ay ugu imanayaan. Taladii beeshu waxay gacanta u gashay dad aan talada ehel u ahay oo waxa weeyaan $100 dhaafsanaya oo waxa weeyaan cadow iska caashaqsan, niman cadow oo isaaq iska caashaqsan oo dhulka kusoo wada. Dumar wax caashaqaan u arki jira, rag cadow caashaqa maanaan arki jirin. Marka waxa weeyaan intaasaan ugu baaqayaa. Waa xilligii laga kici lahaa, dhalinyaradu ha kacdo, beesha hormuda ha u noqoto, koofiyad baclayaasha ha sii qabsadeen. Intaa maanta iyo weeri kula jirasay wax jaasiyaad matala maaha, caaqil kuma jiro oo nin garbood kuma jirin. Waa koofiyad baclayaashii iyo maxeeshadayaashii dilaalinta ah ee dadka gumeeyey ee marba meel dhagax dhigaya. Waxa weeyaan dadkaasna waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu dadka kasoo qabto. Waa ceebeeyeen intay kolley jaasiya gumeyn lahaayeen waa gumeeyeen, ama jaasiyaadna uu iska soo qabto oo talada waxa weeyaan reerka meel looga soo wada jeesto oo la iska qabto nimankaa. Baaqaya inay ka qayb qaataan oo reer miyiga ay taageeraan iyo dadka xalaasha oo dibadejin ay ugu sameeyaan dadka dhulkoodii laga barakiciyey. Waxa weeyaan reer miyigii ugu sokeeyey haddana dhulka aynu kasoo sheekaynay, waxa weeyaan Godheeli iyo intaa ka sokaysa Dooraha iyo waxa weeyaan waxaarakacida iyo ilaa Calool iyo intaa degi jiray Jidbaale. Waxa qofka ugu sokeeya wuxuu joogaa Wurud buu joogaa. Arrin siyaasadeed baana lagu kaxeeyey. Waxa weeyaan horgalo iyo waxa weeyaan wax walba waa loo adeegsada. Dadkaas siday usoo celin lahayen qurbajooggu intay dhaqaalo ururiyaan wadanka ugu celin lahaayeen ha ka qayb qaateen, ha ka qayb qaateen. Saasaan odhan lahaa isku.